Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland waxa uu furay tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ay ka qaybgalayeen arday la isaga kala keenay deegaanada Puntland, waxaana uu ka dhacay tartankani ama uu ka furmay masaajidka Alhuda ee Garowe. Waryaheena Maxamed Siciid Qoslaaye ayaa inooga diyaariyay warbixintan soo socota furitaanka tartanka Qur-aanka.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee heer Puntland waxaa sanadka ka soo qayb galay 46 arday oo ka kala yimi 15 degmo oo ku kala yaala gobolada Puntland guud ahaan. Tartankan ayaa noqonaya kii sideedaad oo xiriir oo lagu qabto caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, waxaana qabsoomidda munaasabadda Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan gacanta ugu weyn ka geystay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mida shirkadaha ganacsiga ee ku yaala Puntland. Qaar ka mida culimada soo qabanqaabisay tartanka ayaa ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay qabsoomidda tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanad kasta la qabto.
Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Walaalaha degmooyinka ka yimi reer Garowe, iyagu Garoway joogaan caasimadda, laakiin culimmada iyo quraada iyo dhallinyarada yaryar oo Qur-aanka Ilaahay u sahlay ee tartanka soo gashay oo tartankay meelaha ay ka galeen ee soo gudbay oo inay halkan tartankan ka qayb galaan bishaan Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray oo ku guulaystay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, qalbi wanaagsan baan ku soo dhawaynaynaa.
Ujeedka tartanka loo qabanayo ama hadafka, qodobka ugu horreeya waxa weeye kor u qaadidda kitaabka Alleh iyo ku dadaalidda xifdintiisa. Qodobka labaad, ku dhiirigelinta ummadda muslimiinta ah daryeelka kitaabka Alleh. Kan saddexaad, soo saaridda jiil ummadda ku hoggaamiya kitaabka Alleh kana shaqeeya dacwada iyo faafinta diinta Islaamka. Qodobka afraad, kor u qaadidda macnawiyaadka xufaadda Qur-aanka Kariimka ah. Qodobka shanaad, isbarashada dadka xifdisan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku gebagabaynayaa mahadcelin. Ilaahay baa mahad leh noo suurageliyey tartankii sideedaad. Waxaase arkaan u ah, shay walba arkaan bay leedahay, inuu tartanku qabsoomo oo jeebka furay waxaa ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka mid ah arkaanta shirkadaha ahlu khayrka ah.
Guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga ee dowladda Puntland Maxamed Siciid Hogaamo Laroor ayaa ka warbixiyey fadliga laga helo Qur-aan akhrista iyo ku tartamidiisa.
Waa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey, ugu talagalay ummadaha kani inay wax walba ay u baahan yihiin ay ka helaan. Waxa ugu fudud oo lagu fahmi karo qiimihiisu waxa weeye, waxaa ku taalla taariikhdii hore ee la soo maray iyo maxaa la yidhahdaa mustaqbalka soo socda xogtiisii oo dhammaystiran iyo xukunkii dhexdeenna aynu inagu isku xukumi lahayn kitaabka Ilaahay bay ku leeyihiin. Qofkii qabsadana weligii loo imayo. Intaasaa wax lagu soo koobo ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay.
Qof kasta oo culimaahi ummadda isagaa ugu dad fiican, isagaa ugu ladan, isagaa habiya, xagalaa laga dejiyey, Qur-aankii baa la socda. Waxa weeye idima jirto caalamka dadka lacagta lahaa orda madaarka isku tuurayaan, badaa la isku tuurayaa, stress baa jira, mashaakilaa jira, laakiin dadka Qur-aanka waxaa male habi wey marka aad Qur-aan degaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland Maxamed Cali Faarax oo si rasmiya u daahfuray tartanka Qur-aan Kariimka ee bisha Ramadaan ayaa u mahad celiyey dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo intii soo qabanqaabisay.
Sharaf bay ii tahay, gaar ahaanna wasaaradda cadaaladda, inaan ka soo qayb gallo xafladatan maanta lagu daahfurayo musaabaqadii Qur-aanka Kariimka ee sideedaad oo ay isugu yimaadeen tartamayaal ka kala socda 15 gobol oo ka mid ah 15 degmo oo ka mid ah gobollada Puntland, tiradooduna tahay 48 oo ay laba qof ka xanuunsatay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa tartamayaasha ku tartamaya Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaanan u rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr ka waafajiyo, tartankoodana uu ka dhigo mid khayr oo barakaysan. Waa waxa lagu tartamo oo la isugu yimaado, waxa ugu fiican bay ku tartamayaan oo ay Qur-aanka Kariimka ah. Waana soo dhowaynaynaa, tartankiina si rasmiya ayaan u furayaa, waana noo bilaabanaya. Wasalaamu calaykum.
Tartanka Qur-aan akhriska waxaa sanad kasta soo qabanqaabisa mu'asasada khayriga ah ee Alminhaaj, waxaana uu socon doonaa maalmaha soo socda, iyadoo isla masaajidka Alhuda ee tartanka uu ka furmay lagu soo gabagabayn doono. Maxamed Siciid Qoslaaye.